50 baa ka dhalay. Geela iyaga koro hayaankiyo nirgahooda lama koobi karo. Koyn hadduu galo koromada dhex qaadaana ukun iyo dheeraad.
Kun iyo dheeraad.
Karuurka wada fuuqsana kamarad soo qaado.
Kamarad soo qaadaa aniga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastaad joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Maanta waxaanu joognaa warar xagan joogno.
Meesha aad garanayso waa degmada Nasiye lagu nastay, Nasiib kale baan joognaa. Halkan waa degmada Nasiye ee gobolka Togdheer.
Waa garta.
Waa mid ka mid ah degmooyinka xuduudka saaran. Marka laga tago degmada Beledweyne, degmada Doqoshi waa degmada saddexaad. Weli marka xagga galbeed ma sheegayo, dhinaca hawd bariga waa degmada saddexaad ee xuduudka saaran.
Maxaa ugu muhiimsan aanu duubi karnaa maanta Nasiyo dee aanu dadka usoo bandhignaa?
Nasiye waxaan soo bandhigaynaa waxqabad wadada ka hirgalay. Waxaa ka mid ah dhaamamkii. Halkan markaa daawanaysaa waa dhaamka guud ama qaybta biyaha bixisa. Waa dhaam waqti iyo tacab la geliyey oo ballaaran. Sidoo kale muuqaalkan kale halkan inaga xigaa waa muuqaalkii seeraha.
Seeraha.
Waa seeraha la xidhay. Waa degmada qura seere laban malayn xaggan uma qaban faqayubi ma aadin. Deegaamada hawdka waa degmada qura ee seere le weeyaan xidhan.
Waa garta.
Soo ma garan?
Waa garta. Oo kaliishi lagu baxsado.
Xooluhu xilliga abaaraha Waa lagu baxsadaa.
Ha, iyo abaaraha.
Dhaamkeedana ka abaaraha, dhaamkeedana kale xilliga abaaraha ama kaliilaha maalintii waxaa laga dhaamiyaa 50 booyad meelahaas. Ma guro.
Waa garta.
Waa harada aad aragtay quruxda badan leh.
Waa garta.
Waa harada aad aragtay ballaaran, waa haradaa weyn, waa haro waxaa guri gacan lagu sameeyey.
Weyn.
Waxay quudisaa hawdka oo dhan. Waxaa ceel yar gariif leh wuu guraa.
Waa garta.
Isagu ma guro. Gurigii degmada, kii gobolka, wasaaraddii caafimaadka, dugsigii waxbarashada, kii sare imika la wado. Balliyadu waa fara badan yihiin. Halkaa balliga cas baa inaga xiga, isna waynu aragnay. Halkan waxaa inaga xiga balliyo la dhahaa Gurasaar.
Gurasaar.
Gurasaar ayaa halkaa inaga xiga iyo Guro Dhegolayaal.
Guro Dhigolayaal. Waa buuxaan.
Waa buuxa.
Waa garta.
Meeshaas inaga Balliga cas.
Balliga cas.
Dhammaan balliyaasuna way biyeysan yihiin.
Waa garta.
Kow, degmadan xaaladdeeda amnigu aad bay u wacantay.
Magaaladan sida ka muuqata horta daaraheeda qaar waa qadiimi.
Waa qadiimi.
Ha, oo qaar baa dhooqadii hore ah.
Kuwii sanaa carabka gabiyay.
Nin waxaan si horta Salaa Carabi wuu ka gebiyey halkan.
Ay guryaha arki
Qasab. Ha, guryahan qasab wuu ka gebiyey. Markaa dhooqooyinkan xilma magaalada asaaskeed maxay kula tahay?
Magaaladani waa magaalooyinkii 60kii meelahaas ay la simantay marka hore. Degme ahaanta waqti dhow baa la bixiyey. Laakiin degmadeeda ama degitaankeeda iyo aasaaskeeda lixdanaadkii,
60-ka horta waxaas Ingiriis bahashan waa ka shiisay.
Ingiriis meel waa ku simantay. Way ku siman tahayoo afar shan.
Adigu magaalada Ingiriiska waa ka shaahay meeshan.
Hayrkii lixaad ayaa shalay lagu wareejiyey maayirkii lixaad. Laba saddex maayir iyo dhowr hayd ayay lahayd. Markaanka maayir baa lasoo magacaabo nin dhalinyaro ah, Axmed Shaawil la dhahdo, Axmed Ciise Maxamuud Axmed Qajaabeeye ayaa loo soo magacaabay. Ujeedada ugu weynaan u nimi waxay ahayd odayga xil wareejintiisana kala qayb qaadano, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Maasha Allah, si wacan bay u dhacday.
Adun baday wareysanaya ka wareysan lagu soo dhawey degmada.
Wada anaa baa Ha, mee degmadu waa toos weeyaano. Horta xaggii waxaan doonayaa dee degmada iyo intan waynu aragnay. Alxamdulilah, si wacan waa lagu soo dhaweeyey. Inaynu balo baxna haddana dhulkii anigu haddaana meel awr ka doobiya istaagin anigu magaalada kuma hakado.
100 baan ku dusixinay caawa.
Kowdii.
100 dhalay.
100 dhalay.
Ayaan ku caraabayna.
Kaayna mari.
50 baa ka dhalay. Geela iyaga koro hayaankiyo nirgahooda lama koobi karo. Koyn hadduu galo koromada dhex qaadaana ukun iyo dheeraad. Karuurka wada fuuqsana kamarad soo qaado.
Kun iyo dheeraad. Kamarad soo qaadaa aniga waaryaane.
Karuurka wada fuuqsana kamarad soo qaado. Waxa ma sitaa?
Waa sitaa. Waa sitaa wallahi hal duulaysaa sitaa.
Casarka waa ka caraabay.
Allah ha iga qadin ninkan waxaa laga haya, Allah ha iga qadin, geelu waa qoorahoo kale. Waa geelu waa saa wey. Ha, muuqaalkii hore horta waan soo daawadsiinay iyo magaalada halka ku taallay. Halkan imika aanu joognaa waxa weeyaan dhaam ka mida dhaamamka laga hirgeliyo degmada Nasiye. Kolley waa aragtaano, waa dhaam weyn, waa badweyntii dee Hindiya tani. Ma aha dee xitaa badweyntii yarayd. Bahalkaas waxa la intaa uu qodan yahay, intaa muuqata in leeg ayuu aasan yahay. Ma maqasho qofkaasi intaa muuqata in leeg baa aasan? Bahalkan intaa muuqata in leeg baa aasan baa layidhi.
Kanuu maanta aasan yahay.
Haa, kanuu haddaba maanta aasan yahay. Qaar kalena weelaaday baa la yidhi oo dee adigu dhaaman kale oo ma garanaysaa. Weligood xitaa biyu go'i maayaan. Dadka waxaanu leenahay war biyahan oo kale ha laga faa'iidaysto, beeraha iyo wax walba waa looga faa'iidaysan karayaa. Ha la qoto baanu leenahay. Qaar ballidii caadiga ahaydna iyadana waynu togi doonaa, waa soo duubi doonaa muuqaaladeeda. Markaa waxaanu leenahay daawadayaal meel kastaad joogtaan, waxaanu idinla wadaagi doonaa muuqaallo qurux badan. Geelii Allah talo war fardiina de waa joogaan marmaayo.
La ilaaha illa waa meesha fardihii baa yaalla. Geeli baanu tegi doonaa, caani geelkii baanu tegi doonaa, hilibkii iyo ariga la alaalayaanu tegi doonaa.
Wax walba.
Dadkana waxaan leenahay jidhaama baliyada noocan Ha noqoto, ha noqoto maya.
Ha, ma iska ilaaliya baan leenahay. Ha noqoto, laakiin iska ilaaliya, ha ku dhicin bahalahan, waa khatar. Haddii halkan markaad saadinka u geliso waa nabaday baa la yidhi oo waa siibashada khatara.
Miyuu isku eegaa?
Maya, naga daayo. Ilaahay naga hayo horta dadkana carruura in laga ilaaliyo. Inkastuu kan imika dee uu magaranaysa xafidsan yahay oo la ilaaliyey oo shoog baa kusoo wareegsan. Marka waxaan leenahay bahalaha noocan oo kale ah Dee meel walba ha laga feejignaado. Dee horta Ilaahay baa qadarta haya.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana feejignaantu waa muhiim. Gaar ahaan waxaanu leenahay reerna siiye warba halkaa iska ilaaliyo qasabadaha dibadda ee lagu talagalay ka cab intaha soo gelina. Ya.
Wax kaloo rabnaa inaan halkan kaga faa'iidaysano. Waxaa la sheegay inay halkaa bahashaa daynamadu ay yar xun tahay. Timekeediina ay dhaaftay. Marka cid kasta oo danaynaysa iyo bulshada deegaanka isku duuban, waxaan leenahay sidii deynamada taa loo bedeli lahaa mid ka qurux badan loo keeni lahaa.
Dee Waa laga shaqeeyo.
iyada qudheeda laga shaqeeyo.
Dantaas waa loo joogaa waxa joogta wasaaraddii dhammayd baan dee u sheegin. Marka waxaanu leenahay waa wada socon doonaa haddii Ilaahay idmo.